Big Moha, saaxiibkii Big Moha, horta arrintan wuu isoo wici doonaa. Big Moha wuu imaaday, baasaboorkiisii saxaaf u dhiibay. Baasaboorkiisi markuu saxaaf u dhiibay, wuxuu yidhi, "Niyow, ii hay." Markuu viisaha ka dhacay ahayd, yaa viisaha iga dhacay, ii hay, iigee immigrationka, baasaboorkan ii qaad, ii soo saar fiisaha extensionka. Sababtoo ah Malaysia markaad joogto uu viisaha kaa dhaco, extension wax lahaa leedahay, extension soo ma lihid. Ninkan saxaafi uu la booday, guriguu geysta baasaboorka. Isbuuc, 2 isbuuc markuu ka maqnaa Big Moha uu banaankiisa iska shidanaya oo anagu nala socdo Big Moha, magaalada iska gelaynay, waa iska baashaalaynay. 2 isbuuc kadib baasaboorkii uu doontay. Saaxiibkii gurigii tagay, baasaboorkii soo qaatay. Big Moha oo loo soo saaray extension, waa viisihii lagu darsashaday ah, oo muddadiina wax yar ka dhiman tahay oo inuu dalka ka baxa rabo. Hadduu dhahay ka waran, "Aniga Malaysianba ku dhasha," hadduu dhahay ka waran Big Moha, anigu intuu ii imaaday wuxuu kitaab jaamac ugu maraa, "Malaysian ku dhashay, ha halkaanaan joogi jiray aniga." War walaalkiyo, annaga dhan haddaa imaana ka daa. Maya, aniga idinkaa idinkaga horreeyay meesha. Ha indhaha saasaa laga siinaa fira Big Mo. Aniga idinka inta idinkaga horreeyay, aniga baa joogi jiray halkaanaan ku dhashay. Marka fanaankii weynaa ee Big Moha ee ciyaal Xamara nahay wariyaa Muqdisho ka dhex qaaday, wixii kaga yeersiiyey "Aniga Malaysian ku dhashay." Adiga haddii lagu qabto waxay kaa yeersiinayaan "Indonesian ku dhashaa" lagaa yeersiinaya, wallahi. Marka gabdhaha halkaa joogo, wiilasha halkaa joogo, is ilaaliya, iska taxadara. Aniga waxaa laga yaabaa hadalkeyga inaad si qallafsan u aragtaan, in ma aragtay uu idin cajibin waayo hadalkeyga, laakiin aniga runta igu imow. Aniga 2600 aa igu daawanaysaan. Caawa haddaad dhinta, isbuuc kadib waa iloobaysaan. Hooyada i dhashay aa seexanaysaan ku dhahay, oday aanay ii dhafraynin. Marka maxaan bini aadan weji oga yeelana ane? Waay aan bini aadan weji oga yeelana anuu ku badbaadin karo? Waay aan kaaga aamusaa? No way. Aniga marka waa iska furay sixirkaas, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin sixirkii hadda hal meeluu ku haray, channelkiiguu ku haray. Xayeysiinta dhan aa laiga siistano, ma ogi meel la geeyey, ma aqaan. Xayeysiintii aa qof kale loo saara macnaha. Teeda kale, aniga waaga aan Malaysia tagay, dee nin talentigii waxaa arkaysaa, talentiga adi aa lahayd oo aad dadka uga qoslin jirtay aa waxaa ku arkay qof kale. Waxaa arkaysaa talentiga adi aa lahayd oo aad dadka uga qoslin jirtay aa waxaa ku arkay qof kale. Talentigaagiyaa la qaadaa, qof kalea la saaraa macnaha. War waxaadan arkaynin malaniyo, wallaahi bilahi. Qaabka u hadashid iyo qaabka dadka uga qoslisid iyo aa inta lagaa xayuubiyo aa waxaa loo saaraa qof aanan hadlaynin. Aa waxaa arkay talentigaaga qof wataa arkay aadan ka qaadan karin. Ya yabu, runta idin sheega, aniga talentigaagiyaan ku iri aad ummadda kaga qoslin jirtay aa inta lagaa qaado, saxaafaana qaadaya. Ninka qaadaayo horta ninkaas qaadowga waa ku dheereeya. Hal maruu qaadaya aan ku dhahay, ha ku xisaabtamin kaararkaani waxaan soo u qaada, ma aragta, uu hal mar u qaadaa macnaha. Adiga dhan waa lagu gambinaya aan ku dhahay. Waxaa kaa yeeraya Liicaata iyo Muniir. Kolley Deli waagii waaba ogeedeenba inuu soo duubay video, maaragtay, arrimaha sixirka ah. Waa ogtihiin, waa kaasa dadka waxa ka warhaya dadkaas waa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin haddii Ilaahay idmo, waa ku laaban rabaa Malaysia. Weliba markay tahay bishaan hadda aan ku jirno waa August, September markuu dhammaadkeeda tahay ama dhexdeeda ama 15-keeda Kuala Lumpur aan ka degaa. Laakiin qaab noocee uga degaa mataqaanaa? Khamiis, tahliil iyo tusbax saddex mar la laalaabayo, ma aragti, oo qoorta aan ku laalaabanayo aan ku galaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiimna waa iska hormarinaano. Tala kale male saaxiib, aniga hooya igu curato walaalayaal, ma rabo in adduunka la dhaafay, ma rabo. Ciddaan sixirka waa ku dhaafinayan adduunka.